Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan baan idiin rajaynaynaa iyo nolol fiican ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dareentaa oo ma isku aragtaa markaad cunto ama aad isticmaasho digirta guduudan ama digirta cas ee inta badan caanka ah ee bulshadeennu ay wada taqaano ee shaashadda inoo saaran? Haddaba haddii aad dareento majiir calooleed ama calool xanuun ama caloosha aad mooddo in lagu qabanayo iyo caloosha aad mooddo inay markaas ay isku soo ururayso, ama aad dareento inay calooshu ay wax iska beddelayaan, arrintan iyo cuntadan waa inay si deg dega u joojisaa. Waxay abuuri kartaa ama jidhkaaga waxa ku badan acidity-ga, gaar ahaan dhinaca caloosha. Waxaad khatar ugu jirtaa inay kugu sababi karto ama astaanta soo socotay astaan iyo calaamad ay u tahay waxa weeyaan calaamadda noocaasi in xanuunka gaasku uu iman karo xilli allaaliya xilligu doono uu kugu dhici karo. Markaa waxaad ka fogaanaysaa dhammaan waxyaabaha keeni kara ee acidity-ga abuuri kara, hadday liimaha noqoto, hadday cuntooyinka inta badan galka iyo gaskale ay noqoto, hadday noqoto waxyaabaha kale ee laga yaabo inay acid kugu abuuraan, sida waxyaabaha aadka u dhandhanaan, waxyaabaha organic-ga ah ee iyaguna spice kale, waxyaabaha kulkulul. All that things baad ka fogaanaysaa. Waxaa kaloo dabcan aad ku bedeli doontaa labadan shay. Waxaad ku beddelaysaa cabista caanaha iyo isticmaalka ograha ama baamiyaha. Labadaas ayaa ku dhayi doona oo arrintan xal u noqon doona. Arrintani mar haddii adigu aan gaastari qabin ama aan xanuunka gaastariga isku ogeyn, marka digirta aad quudato ama aad isticmaasho, gaar ahaan xilliyada habeenkii, aad laabjeexan dareento ama aad calool olol iyo calool gubasho aad dareento, waa signs iyo symptoms iyo calaamad iyo astaan toosa oo muujinaysa in gaaska acidity-ga gudahaagu inuu aada u badan yahay ama markaa inuu saayid yihiin. Taasi waxay keenaysaa in ka hortag fiican la sameeyo oo precaution wanaagsan iyo prevention fiican aynu samayno ayaa la doonaya. Waxaynu kaga fogaan karnaa innakoo dariiqooyinkan marna, adigoo dhammaan ka fogaada waxa acidity-ga le noocay doonaanba ha ahaadaane, hadday qudaarta yihiin, hadday cuntooyinka kale tay, iyo haddii ay yihiin cuntooyinka badaha laga helo, iyo haddii ay yihiin kuwa organic-ga sida markaa basasha, toonta iyo kuwaasoo iyaguna qayb ka noqon kara inay acidity abuuri karaan, sinjibiisha iyo qudaarta kale ee iyaguna ama waxyaabaha herbal-ka ee dirimaadkoodu badan yahay ee keeni kara, liin macaanta, liin dhanaanta, liimaha kale iyaguna bambeelmada iyo baydriintu ay ka mid tahay, kuwaasina ay ka qayb qaadan karaan. Inkastoo liimaha qaar ka mida acidity-goodu ay aada u yar yihiin oo la isticmaali karo, haddana dhammaan waxyaabaha kugu kicin kara ayaad ka fogaanaysaa si aanay u dhalanin ama aanay u abuurmin boog iyo nabar iyo wax loo yaqaano ulcer aanay caloosha ugu dhex abuurmin ama aanay dhibtu sii badan. Waa inaynu kuwaa ka fogaanaa. Isticmaalka digirta qudheeda ayaa deg deg u joojinaysaa oo aad wax kale ku bedelanaysaa. Waa ognahay digirtu way caafimaad fiicantay, awooddeenna iyo borotiinka ay leedahay aad bay u wacan tahay, immunity-ga iyo difaaca jidhkeenna ayay u fiican tahay, waxtar caafimaad bay noo leedahay oo dhinaca lafaha iyo dhinaca digestion-ka iyo inaynu markaas ay dheefshiid fiican inoo abuurto, qofku aanu horu gaajoonin, in macdano iyo faytamiino fiican ay leedahay. All that things bay ka qayb qaadan kartaa. Laakiin maadaama ay dhibaatada ay abuurayso ama si shakhsiyan adigu aad u dareemayso, deg deg baad u joojinaysaa. Cabista caanaha, gaar ahaan caanaha lo'da oo si fiican loo kariyo ayaad cabbi doontaa. Waxay ka saaraysaa acid caloosha inay aada ula dagaalanto. Biyaha ayaad aada u qaadan doontaa, weliba salaada hore ayaad cabaysaa. Taasina waxay kuu saamaxaysaa inay calooshaadu ay milanto oo acid accumulationka samaynaysa caloosha isku tuulaysaa inay socoto oo markaa si fiican ay jidhka u kala raacdo. Waxay kale kugu abuuraysaa gaska calooshu inuu markaa si fiican usoo kobco oo si fiican ay kugu beermaan ama markaa aanay caloosha dhaawac iyo dhibaata aanay kaaga iman. Isticmaalka ogruhu waxa uu leeyahay enzymes aada u wanaagsan oo layidhaahdo betaine enzyme oo ka qayb qaata inuu dhayo oo dhaymo u noqdo caloosha, uurku-jirta iyo midhicirada ayuu ka qayb qaataa. Weliba in cabitaan iyo juice aad ka dhigato ayaa aada u fiican. Waxa uu ku siinayaa energy, waxaanu ku siinayaa dhaymo, waxaanu u wacan yahay dhinaca dheefshiidka oo markaa fiber fiican buu leeyahay iyo substance kale oo u wanaagsan dhinaca nadaafinta caloosha, Iyo inuu antioxidants waxa la yidhaahda uu leeyahay oo ka qayb qaadata inay calooshu nadiif ku noqoto, wixii khashina howl soo dhaafaan, calooshana uu dhaymo fiican u noqdo. Inaad markaa juus ahaan iyo cabitaan kaa ka dhigataana waa kuu muhim. Waxaa kale oo muhima joogtayntiisa. Xilliga la isticmaalayaa ee ugu fiican waa xilliga salaada hore. Waad cuni kartaa cuntada kabacdi oo cabitaan ahaan baad ka dhigan kartaa. Caanaha iyo okraha way isku shiidan kartaa labadaba, wax dhibaataa ma laha. Baamiyaha ayaynu u jeednaa iyo caanaha labadaba intay isku shiidataa ayaad cabi kartaa. Hataa haddii aad leedahay gastari, labadani aad bay kuugu wanaagsan yihiin. Xataa haddii aad mararka qaar isku aragto sida calool gubashadan iyo calool majiirka iyo calool xanuunka, aad bay kuugu fiican yihiin ee qaado oo isticmaal. Dadka weliba inta badan la nool xanuunka gaastariga ee dhibta badan ay ka haysato, inay caanaha iyo ograha ay juus iyo cabitaan ka dhigtaan, gaar ahaan caanaha qabow ee loodu, oo markaa intay kariyaan kadib ay yar qaboojiyaan inay isticmaalaan, waa mid ay ka helayaan raysasho badan, bogsasho badan iyo caafimaad fara badan. Intaas ayaynu kusoo ururinayna. Waxa su-aalo qabtaan inoo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.